Waa kuma wasiirka Jannatul Firdowso ku raadsaday saxiixa badda Soomaaliyeed? Maraykanka iyo Turkiga oo isku qabtay xil wareejinta wasiirka gaashaandhigga, haddaba yaa ku adkaaday? Puntland oo fursadda Maraykanka si weyn uga faa'iidaysanaysa kulankii Siciid Deni iyo safiirka Maraykanka. Axmed Macalin Fiqi oo Somaliland mar kale dharbaaxo kulul ku dhuftay xilli uu Laascaanood ammaan xad dhaaf ah uu dusha ka saaray. Wasiirkii difaaca ee ugu waqtiga dheeraa Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ugu dambeyn xilkii ku wareejiyey Jibriil Cabdirashiid oo ka yimid wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xogta Samakeen TV uu helay ayaa sheegaysa in Maraykanka uu cadaadis badan ku saaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado wasiirka difaaca, maadaama uu xiriir dhow la leeyahay dalka Turkiga. Maraykanka wuxuu ku lug leeyahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxauna ciidanka Soomaaliya ka taageeraa dhanka dhaqaalaha, cirka iyo dhulkaba intaba, islamarkaana wuxuu qeyb ka yahay dalalka tababara ciidanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in uusan dooneynin in xogtiisa ay gaartaa dalka Ruushka, maadaama Ruushka uu xiriir dhow la leeyahay Turkiga. Turkigana waxa uu qeyb ka yahay dalalka tababara, dhaqaalahana ku bixiya ciidamada Soomaaliya iyo dib u dhiskooda. Sidoo kale dalka Turkiga waxa uu qeyb ka yahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli Soomaaliya dhowaan ay kasoo iibsatay diyaaradihiisa loo yaqaana Bayraktar TB2, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaana Akinci oo in ka badan 24 saacadood cirka ku jiri karta, qaadi kartana 8 gantaal, bartilmaameedyo saxan ah taarget garaysan karta. Diyaaraddan Soomaaliya markii ay gacanta usoo gashayna waxa ay fulisay dhowr bartilmaameed xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muhiim ah lala eegtay. Wasiirka xilka baneeyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlay madasha xil wareejinta ayaa weerar dadban waxa uu ku qaaday Maraykanka, halka uu ammaan afka ah u hugiyey dowladda Turkiga. Waxa aan badbaadiyey badda Soomaaliyeed oo aan u saxiixay dalka Turkiga, camalkaas oo aan la kaga rajaynayo in uu jannada igu geeyo. Wasiirkii xilka wareejiyey ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidaa yidhi. Waxa uu janno ku raadsanayo waa heshiiskii difaac ee Soomaaliya iyo dalka Turkiga ay ku saxiixdeen, laakiin heshiiska oon weli aan dhaqan gelin. Heshiiskan ayaa la saxiixay kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis isafgarad ay la saxiixatay maamulka Somaliland oo uu xilligaa madaxweyne uu ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taa oo dowladda Soomaaliya si weyn ay u diiday kana hortimid heshiiskii gafka ku ahaa qarannimada midda dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ugu dambeyna khilaafkii lasoo gabagabeeyey dhammaadkii sanadkii tegay 2024, oo ugu dambeyn Itoobiya iyo Soomaaliya isfaham ay ka gaareen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliya ee kasoo horjeeda siyaasadda Maraykanka laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Afrika, Cornel Ed Norris, iyo wafdi uu hogaaminayo ee tegay magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa looga hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Daacish. Puntland ayaa ugu mahadcelisay dowladda Maraykanka taageerada xagga cirka ee ay siiyeen howlgalka argagixisada Daacish ee ka dhanka ah, loogana sifeynayo buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa u ballan qaaday ciidanka difaaca Puntland in ay siinayso taageero dhammaystiran si looga sifeeya kooxaha ku harsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Sidoo kalena Puntland ayaa ugu mahad celisay ballanqaadkaas uu u sameeyey Maraykanka. Ciidanka difaaca Puntland oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaanka Bocol ee Toga Mirale ayaa gaaray goobihii ay duqeymaha ka fuliyeen saaxiibada caalamiga ah, halkaas oo loogu tegay meydadka argagixisada Daacish, diyaarado daroon ah, miinooyin iyo qaraxyo kale iyo waxyaabo kale oo kooxda ay u adeegsan jireen dagaalka ay kula jiraan ciidamada difaaca Puntland. Dhanka kalena, ciidanka ayaa qaybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad ka helay godad lagu qariyey kaydad raashin ah Oo ay ka carareen kooxda Daacish, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka difaaca Puntland. Gulufka Hilaac ee ka dhanka ah kooxda Daacish ayaa soo bilowday dabayaaqadii sanadkii tagay 2024. Wejigii saddexaad ayaana xilligan gabagaba ku dhow. Kooxda Daacishna waxa ay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay oo intii badneed waa laga saaray saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee buurida Calmiskaad ay ku lahaayeen, muddada dhowrka sana ahna ay ku dhuumalaysanayeen. Hadda waxa ay gacanta ugu jiraan ciidanka difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland xilligan waxa ay ceerisanayaan firxadka kooxda arxanka daran ee Daacish ee kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka gobolka. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ayaa u muuqda mid xifaaltan adag kula jira maamulka Somaliland. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey hadallada kasoo yeerayay kama marnayn maamulka Somaliland, markastana hadalkiisa waxa uu ku lifaaqayay maamulka Somaliland. Xilli wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka hadlayay safarka uu ku tegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo ee ku meel gaarka ah, haddana la filaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulkaas ay aqoonsi buuxda siiso. Xilli ujeedka uu safareeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aan si rasmi ah loo shaacin, balse ilo hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in safarka ujeedkiisu uu yahay in maamulka SSC Khaatumo aqoonsi buuxo la siiya. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha waxay u tahay guul taariikhi ah, maadaama mas-uul Soomaaliyeed uusan tegin 50 sano kadib markii lagu dilay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste. Booqashada uu wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya Laascaanood ayaa hadalhayn weyn dhalisay, xilli maanta ra wasaaraha uu ka hadlay safarka uu ku tegaya Laascaanood, uuna sheegay safarkiisa in uusan daarnayn in la kala qaybiya dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena uusan wax u dhimeynin maamulka Puntland iyo Somaliland oo safarka wasaaraha u arka iyaga in uu dhaawacaya jiritaankooda maamul goboleednimo. Somaliland iyo Puntland ayaa waxay isku hayaan SSC Khaatumo anay i tahay iyo anay i tahay. SSC na waxay soo aragtaa in iyadu tahay maamul madax bannaan iskuna filan, Somaliland oo muddo dhowr sana ah haysatina dib iskaga saartay. Haddii aad nala soo gaartay intaan, waad mahadsan tahay saaxiib. Waxaad nagala socotay Samakeen TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad na soo booqato, fadlan subscribe oo ka mid noqo saaxiibada noogu xiran. Waad ku mahadsan tahay saaxiib.